Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xafiiskiisa ugu qaabilay guddiga xaqiijinta haweenka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha iyo guddiga ayaa waxay ka wada hadleen xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee golayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay xoojin doonaan qoondada haweenka, islamarkaana hadda aqalka sare ay kasoo baxeen laba xubnood oo dumar ah marka ay golaha shacabka bilaabeen inay ilaalin doonaan qoondada. Waxa uu xusay in maamulkiisa ay ka go'aan in haweenka ay kasoo baxaan doorashooyinka, ayna ilaalin doonaan hanaan hufan oo haweenka ay kasoo bixi karaan. Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ay hadda wadaan dadaalo ay maamulada ugu dhaadhicinayaan inay ilaaliyaan qoondada.
Wayba anaa guddigii lahandiri meeraraaya qoondadii haweenka ee ata meeraraaya ku qeyb galay Koonfur Galbeed, maamooyinkii meel raayos habahi eed iyo eed mayba kulmo badan suubini way suubinay guddoomiyaha iyo dhalinyaro wal badan iyo haweenka wal badan aragnay. Madaxweynihii aan koyni si sharaf leh hanin dhawaayo wala inta meel raayos 30%-kii ku badan ini halaanga iyo meel raajiilan ari safaylahanin dhawaayo madaxweynaha eed iyo eed aan ka mahadsanyi waan wal una ku filadaanigu. Insha Allahu hatana meel raayan ol olayaan markastana inti noolan ol olayaan xaquuqda gabro inti yo halaan, gaar ahaan mayb wah ini meel raayso gabro naftiyo is dhiirigeliyaanga in sheegana maylana gabdhow mayb waa madaxweynaha adikii ladii adii dhali malaaga ka dhali waana la dhalati waana mayrayan dhaxdi mayb waa an obsateen dhiirigelinta mayla raayo is un wadno kumad ata may noo ballan qaaday madaxweynahan inay garab i gaashan nisiyaw markastana odayaalka la hadalaana wayna leeyna inay gabro jo tixgeliyayaan ee dhammaantiyo gabdho Soomaaliyeed meel kastoo roog waylana mayraa gacmo oo saaysada odkiina banaanka sheen.
Hadda way baroognay madaxtooyada oo una aragnay mararays madaxweynaha Koonfur Galbeed Master Cabdicasiis oo nin ballan qaaday inay oona hay habraaca sidii oo iyo ansaxiixan oo habraacay sidii lanqori iyo fuliyi doonaan Koonfur Galbeed hoob iyo iyin unina meel raayus si oo sax inay la shaqeey doonaan haddii Ilaahay insha Allah.
Haddaan ka hadlo shaqada aan u imid, waxay tahay maanta inaan ogaado, la hadlo guddoomiyaha gobolka, la hadlo guddoomiyaha haweenka ee mar isla markaasna ah gabdhaha samadoonada noogu jirto, Marwo Maraayo. Aniga iyo waxaan ahayn Shariifo Cadow. Waxaan labadeen usoo baxno inta usoo aadna maxay tahay? Waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa dhulkeennii, in aan maanta ka soo saarno dad fiican oo awood leh oo waxtar leh inay soo baxaan. Saas daraaddeed aan waxaan rabnaa habraaci oo madaxweynaheenna uu ku jiro saxiixayaasha oo runta in laga sheega ay tahay in madaxweynaha uu maxaa tiradaa nu amray, uu yiri maxaa tiradaa ballanka aan qaaday waa fulinayaa, wax alla waxaa raalkanta waa idin fulinayaa, annagoo rabna inay doorashada ku dhacdo si cadcadi ah iyo nabad ah, aysan noqontii 16-ka. Saas daraaddeed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheegno inay ku kalsoonaadaan madaxweynayaasha maxaa tirahdaa isteedyada joogo. Waxaad ogaataan maanta doorashada waxa yaroo Xamar ka socdo yuusan dib noo dhigin. Waxaa ogaataan prime ministerkeena, kheyr Allah si, wuxuu sameeyey habraac uu la saxiixday maxaa tirahdaa ee shanta maamul goboleed. Sidaas daraaddeed aan maanta waxay socotaa habraac iyo diyaar noo ah guddiga aqalka saroo diyaar noo ah. Annaga haddaan Koonfur Galbeed waxaa diyaar noo ah oo kaleeto waxay tahay wax alla waxay tasiilaad ahaa. Maanta waxaan ka soo qayb galay shirki gabdhaha amniga ilaalinaha boliiska ahaa. Aadan uga farxa gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oo diyaar u ah inay dadkooda dalkooda daafacaan. Gabdhaha Soomaaliyeed kalsooni ha qabaano, ha ku qabaano cidda ay ka soo jeedaan, ha ku qabaano maxaa tirahdaa dadkeeda, ha ku qabaano maxaa tirahdaa madaxweynaha ay ka soo jeedaan. Shanta madaxweyne waa noo ogolaadeen maamul goboleedyada ah. Madaxweynaheena u sarreeyna marka horeba sharcigaas fasaxay oo noo ogolaaday. Marka gabdha kalsoonidaas ha timaado. Annagana waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya shaqada inaan bilaawno, waana noo bilaabanaysa. Annaga amar waxaan ka sugayna madaxweynaha inuu yidhaa hore u socdo, horaan u soconnaa. Marka fiid iyo siid iyo kulli waxaan isla qaban karnaa isla qabanaynaa, iyadoo mid kastaba ka duulaya habraaca qoraalka oo yaallo ay saxiixeen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.